Waa musharaxii ugu horeeyey oo Soomaaliyeed oo sidii musharaxiinta waaweyn oo siyaasiyiinta oo kale usoo bandhigtay boorkiisa magaalada Muqdisho kusoo dhejiyey.
Magaalada Muqdisho ayaa waxaa laga dareemayaa saxansaxada doorashada guud ee xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta, waxaana wadooyinka caasimadda Muqdisho lagu soo dhejiyay boorarka musharaxa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta, Mudane Cabdirasaaq Faarax Garooje, wuxuuna noqonayaa musharaxii ugu horeeyay ee boorarkiisa lagu arko wadooyinka caasimadda.
Musharaxii ugu horeeyey oo Soomaaliyeed oo sidii musharaxiinta waaweyn oo siyaasiyiinta oo kale usoo bandhigtay boorkiisa magaalada Muqdisho kusoo dhejiyey, waxaa weeye horumar aan aad iyo aad u weyn waaye oo weli hore aan u dhicin. Musharaxiinta Soomaaliyeed lama arkin rag hadda musharaxiinta ah iyo raggii kasii horeeyey mise waayihii horebo intaba ma dhicin barnaamijka noocan oo kale ah ina boorkiisa oo magaalada Muqdisho ku dhignaada si siyaasiyiinta oo kale. Waxaa dhihi karna tilaabo qurux badan waaye oo horumar leh, waana bogaadinaynaa, waana soo dhaweynaynaa. Run ahaantii waxaan ku leenahay tilaabo fiican qaaday. Waxaan rajaynayaa in musharaxiinta dambena ayagana ay kugu daya doonaan. Runtii Forojo waxaan ku leenahay hambalyo, waxaan kuu rajaynayaa guul.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta, Mudane Cabdulaahi Sheekh Nuur Axmed, ayaa soo dhaweeyay musharaxnimada gudoomiye Garooje, isagoo sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu isku soo taago qabashada gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta.
Garooje waa nin Soomaaliyeed, waa nin cayaaryahan ahaa, waa nin qalbiyan ahaa, nin aad aad u fiican xagga ruuxiyan. Markaad fiiriso qofka, dadka marka lala sheekaysta ama la dhex gala ayaa la ogaan karaa. Dadka hadda waxay ka tahay kulley keliya. Garooje waa shakhsi kulleyba aniga waxaan arkaa inuu yahay shakhsi ku habboon, wax qaban kara haddii Alla idmo. Ma diidan marka cid kasta asaga iyo cid kastoo markaas timaado waxaan leenahay waa soo dhaweynaya insha Allah.
Doorashadan guud ee xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta ayaa sanadkan waxaa ka qayb galaya musharaxiin tiro badan oo badankood oo xilal kala duwan kasoo qabatay hay'adda xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta iyo qeybaha kala duwan ee isboortiga, waxaana ciyaartoydii hore ee dalka ay garab istaag u muujiyeen musharax Cabdirasaaq Faarax Cumar Garooje.
Saaxiibkeen Garooje in uu ku guuleysto insha Allah hadduu Ilaahay yidhaaho guddoomiye ku-xigeenka xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta. Waxaan leenahay dardarta meesha ka sii wad.
Istaagiddaa u istaagtay in aad isboortiga dalka wax ka beddeshana, waxaan ku leeyahay hore ugu soco.
Waxaan ku leenahay hambalyo, hore u soco.
Ka hor musharaxnimada Cabdirasaaq Garooje ee gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta, wuxuu horey usoo qabtay jegada kooxda kubadda cagta Elman oo ah kooxda ugu guulaha badan, isagoo horey ugu soo dheelay kooxaha Madbacadda Qaranka iyo naadiga Horseed. Wuxuuna Muqdisho 2018 ka aasaasay Akadeemiyadda Horumarinta Goolhayaasha ee Garooje Goalkeeping Academy, waxaana saaxiibada iyo dadka yaqaana Garooje ay qireen inuu yahay shakhsiga u qalma qabashada gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta.
Dadka ku lugta leh inay go'aamiyaan inuu Cabdirasaaq uu noo noqdo guddoomiye ku-xigeenka, fadlan waxaynu ka codsanaynaa inaa u codaysaan.
Fadlan aan ku taageerno isbeddelka uu noo wado, adinkoo aad u mahadsan.
Si kastaba, musharax gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta Cabdirasaaq Faarax Cumar Garooje ayaa sanadkan sii dhammaanaya 2022 la siiyey abaalmarinta shakhsiga ugu wanaagsan isboortiga Soomaaliya, wuxuuna iminka yahay musharaxa uga hadalheynta badan guud ahaan Soomaaliya iyo dalka dibaddiisa, iyagoo saaxiibadiisa iyo dadka aqoonta wanaagsan ay u rajeeyeen inuu ku guuleysto gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta.
Gudoomiye Garooje, guul! Gudoomiye Garooje, guul!